Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudro, dhammaantiin baa idin salaamaya. Halkii waxaan kasii wadaynaa casharadeenii ku saabsanaa ilma aragtayga ama microbiology-ga. Marka waxaan sii gelaynaa qaybta kale ee gram positive cocciga. Marka kuwii hore waxaan soo wadnay streptococciga kuwa la yidhaahdo ama streptococcusyada. Waa kuwa warwareegsan ee sida cinabka u urura bay ahaayeen kuwaas. Laakiin hadda waxaan gelaynaa kan la yidhahdo streptococci oo iyagu ah kuwa iyaguna wareeg wareega ah. Cocci waa wareeg, waxyaabaha wareegsan weeyaan. Streptona waxa weeyaan sida silsiladda isu daba taxan. Marka kuwan maxay kuwa kaga duwan yihiin? Kuwii hore waxay ahaayeen catalase positive bay ahaayeen, laakiin kuwan waa catalase negative. Waxay ka dhigantay catalase ma soo daayaan bakteeriyooyinkani. Haddaan ku socono, maxaa kale ay kuwan marka aan ku yihiin? Anaga hore usoo sharaxnay kala saarsaaridoodii markaan gram positive ka wadnayo. Dee waxa weeyaan in iyagu sameeyaan hemolysis ama burburinta dhiigga ay sameeyaan. Marka waa maxay? Dee waa marka agarka bahalkan la yidhaahdo maaragtay dhiig lagu shubo, dabeetana bakteeriyadana oo culture ahaan loo soo qaaday lagu dul rido, markaasay markaas sameynayaan dhiig burburin. Marka saddexdaasi waxay u kala qaybsamayeen alpha, beta iyo gamma. Marka oo alfadu waxay ahayd kuwa keena dhiig burburin yar, halka betadu dhiig burburin badan ay keenaysay oo gebigiisaba ay burburinaysa dhiig oo dhan, dareere caadi oo kale ay kasoo hadhayeen, iyo kan gammaha oo isagu maaragtay aan waxbaba keeninba, ma keenaan marka enterococcus. Marka iyagu iman doonaa kuwa kale. Hadda waxaanu gelaynaa alfaha. Marka alfahaas muxuu noqonayay? Waxa weeyaan waa dee wata lagu eegayay maaragtay oo waxa la yidhahdo optocinta, oo bacteria aan maanta ka hadlayna waa ta la yidhahdo viridans streptococci. Marka iyaguna waa noocyo kala badan bay usii qaybsamaaneen. Marka waxaynu gelaynaa taas marka viridans kuwa la dhaho, oo iyadoo ah maxay resistant bay ku tahay optocinta waxa la dhaho antibiotics. Marka haddaynu nimaadno haddaba, taas waa si guude bacteriadan ku saabsanayd. Marka waxay u kala qaybsigooda waxay usii kala qaybsamayaan dhowr nooc bay u qaybsamaan, oo dhammaantoodba waxaa laga helaa badankooda tan la yidhahdo mutanska oo kale iyo ama sanguiniska iyo waxaa laga helayaa afka. Marka waa taas. Sidoo kale waxaa laga helaa mindhicirka, oo tan la yidhaahdo maaragtay gallolyticus ta la yidhahda. Iyada waxaa laga helayaa waa mindhicirada, oo waa tii markii hore la oran jiray bovis, maaragtay waa tii Streptococcus boviska la oran jiray. Bovis waxay ka dhigan tahay maxay? Saca la dhahaa Laatiinka. Marka waxaa laga helaa mindhicirka lo'da baan idhaahno, iyo biniaadamkana sidoo kale waa laga helaa. Marka waynu iman doonaa, waxay la xidhiidhaan kansarka ku dhaca mindhicirka weyn. Marka aynu u nimaadna ee tan aan tan maaragtay u badan intaynu ka hadalno mutanska ta la yidhaahdo, iyadoo keenta waxaan la yidhaahdo maxay suuska ilkaha gala ama carieska, wax dental carieska wax la yidhaahdo iyadaa keenaysa. Marka siday u keenayso halkan aynu pathogenesis ku imanaynaa iyadane. Marka taas waa taas. Waxa iyaguna kuwan kale waxa jiray tan kuwan ku faafa dhiigga, tan la sanguiniska oo kale. Waxa laga sanguinis waxay ka dhigan tahay dhiig, waa ti dhiigga. Marka dhiigga laga helaa maaragtay, ama waxaa dhiiggay ku samaysaa waxa la yidhahdo abscesska waxa la yidhahdo malaxda oo kale. Mitiskana waxay ka dhigan tahay tii aan dhibta, tii dhibta yareed keenaysay baa mitis laga dhigaa. Mitis walow dee markii loo bixinayay bay dee saa ahayd, laakiin marar dambe waxaa la ogaaday inay dhibaato badan keenayso iyada lafteedu. Mutans macnaheedu haddana iyadana eegnana waxaa laga wadaa un dee waa mutation. Ereyga waa garanaysaan, waa bedelidii, waa mutant, waxa weye tii dhalangediska keenaysay. Dee waa adiga arkaya ilkihii oo cadcadaa bay madow ka dhigaysaa, burburinaysaa. Sababtay burburinayso aynu nimaado marka. Taas sanguiniska la yidhaahdo maaragtay mite la yidhahdo waxa ta keenaysay caabuqaas ama dhiigga. Tan mitiska la yidhahdo waxa iyadoo la xidhiidhaa xanuunada ku dhacay wadnaha, gaar ahaan bahalkan la yidhaahdo endocarditiska. Gallolyticustana waxay ka dhigan tahay un waxa weeyaan taa laga helin ka sheekeynaynay, maxaa la dhahaa, laga helay mindhicirka weyne lo'da laga helayay, mindhicirka weyne bini'aadamka waa laga helaa, waxaana la xidhiidhaa colon cancerka. Marka aynu nimaadno markaan haddaba pathogenesiska.
Pathogenska waxay leeyihin waxa la dhahaa virulent factors. Marka virulent factors waxay weeyaan waxyaabaha bakteeriyadu ay guudka ku wadato amaba ay leedahay oo maaragtay keenaysa inay ku qabsato bacteria amaba ay ku burburiso waxay meesha rabto inay ku burburiso, wax noocaas weeyaan. Marka waa dhiblayaasha, factorada dhibka ee leedahay bacteriyadu. Marka waxay soo saartaa acid bay soo saartaa, tan la yidhahdo mutans oo kale. Marka waa sababtan ay ku burburinayso waayo bahalkan la yidhaahdo maxay ahayday inay marka waxa la dhahdo ama ay ka kooban tahay gawsahoo kale ama ilkuhu ay ka samaysan yihiin, waa waxa waxyaabaha ugu adag bay ka mid tahay. Laakiin haddana burburinta intaa la burburinaysa waa waxyaabaha ay soo waxa weeyaan acid ay soo deysa wey. Sidoo kale waxay leedahay waxyaabo kale oo la yidhahdo dextranka ay soo saarayso oo ay ku qabsanayso maaragtay meesha ay qabsanayso bakteeriyadaasi oo adherensiga u ah. Sidoo kalena waxa ay iskaga celinaysaa difaaca jirka iyo dawooyinka lagula dagaalamo bakteeriyada, waa waxyaabaha iskaga celisay soo daayaan weeyaan. Marka waa kaas, saasay howlahaas ay u kala wadaan. Dhanka baaritaankana de waxay noqonaysaa waa waxaan horeen kasoo sheekeynaynay waa waxa lagu yaqaano bakteeriyada oo waa mid maxay waa abtirinteedu haddaan si kale ka dhigna af Soomaali de waa bakteeriyada u abtirin, waa gram positive cocci weeyaan. Waxa ay leedahay mid aan soo saarin catalase ama catalase negative, waa alpha hemolytic. Marka la maarata laga hadlay blood agarka ama labka marka la joogo bacteriyadan iyadoo culture lagu sameeyey bacteria, waa inay culture kasoo sheekeynay sida bacteriada loo sameeyo, dee looga soo qaado meesha ay soo afka kale laga soo qaaday, sida loo soo culture garaynayo, loo nooleynayo bay ka dhigantay. Kabacdi la keenayo maxay la baarayo marka dambe amaba dee agarkaas lagu maaragtay ridayo, kabacdina la eegayo bal siday dhiigga u burburiso. Waa intaas un, wax weyn meesha ku jira ma jira. Haddaad intaa fahanto dee meeshaad wax ka dhigato wixii kale inaad maaragtay ka arki doontaa. Marka aniga inta meeshan waxaan usoo mariyaa waxa weeyaan waa ka dabageys iyo in qofku helo meel uu sharaxaad ka heli karo guud oo maaragtay afka hooyo lagu sharaxayo. Haddii uu ilaawo haddana mar kale kusoo noqon karo. Waa taas mid waa dhaca macalinka jaamacadda ka dhigayso mar buu kuu sharaxi taana dee marba kuma agtaagna, kuma maaragtay kuma soo celinayo. Okay, aan ku socno. Marka maxay tahay? Marka waa resistance bay ku tahay marka dawadan la yidhaahdo opticin oo iyada tan ma dilayso. Waxaa kaloo ay jirta iyadana kuma milanto bileka waxaa la dhaho. Marka iyada waa bile insoluble wey. Sidoo kale maxay ahayday kuma koranto, koritaan kuma samayso bahasha la yidhaahdo in de milixda 6.5 weeyaan oo kuma sameynayso, kuma dhex kori karayso wax milix. Markaas waa taas. Aynu ku soconno daweynta. Waxa kale oo iyadana jira oo dhanka daweynta ah, haddii la ogaado oo la baaro miday tahayba, viridans-ku inta waa ka badan karaan laftoodu. Marka la baaro la ogaado inay tahay viridanska kuwa la isku yidhaahdo ee streptococcus ka mid ah, dawooyinka loo doorto in lagu daweeyo waa kuwa la yidhahdo penicillinka ama beta lactam baa la isku yidhahdaa. Marka waxaynu ka hadli doonaa markaynu imika bacteriyada dhamayno microbiologyga ayaan antibioticana dhanka pharmacologyga inuu raacin doona insha Allah. Marka aan ku soconna waa kuwaas, waa penicillinska. Waxaa jirta dhanka endocarditis oo kale marka la daweynayo inay maaragtay loogu darayo ama ay tahay in loogu daro aminoglycosides, waayo resistance bay u samaysataa penicillinska. Haddii laakiin aminoglycoside loogu daro dee waa xoojin wey. Marka waa taas. Haddiiba qofku ku leeyahay xasaasiyad penicillintana waxaa la siiyaa vancomycin. Haddii aad maaragtay casharkaa daawatay waad mahadsan tahay. La sii wadaag ardayda kale si ay uga faa'iidaystaan. Like saar adigoo mahadsan. Wassalaamu calaykum.